Axmed Madoobe waa inuusan ka bixin magaalada Kismaayo. Natiijada ka soo baxda doorashada isku caanashubkana ma aqbalayno. Diyaaraddii qaado tallaabo sharciga ayaa laga qaadayaa. Waddan la xidhiidhi kara oo ama kaalmo dhaqaale siin karana ma jiro. Dhaqaalaha beesha caalamka iyo kabka dowladda federaalku ay bixisana sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa laga jarayaa. Waa qorshaha Villa Soomaaliya ay qaadatay shir usoo gabagaboobay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaana qaadatay go-aankan ka dhanka Axmed Madoobe ee la doonayo in lagu cadaadiyo, maadaama uu ku dhawaaqay jadwalka doorashooyinka isku caanashubka oo xalayto ay soo saareen guddigii goordhow uu magacaabay Axmed Maxamed Islaam. Qodobkeena koowaad ayaan ku iftiimin doonaa go-aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qaadatay qorshaha Axmed Madoobe ee 7da beri ee nagu soo aadan gudahooda uu doonahayo inuu dib iskugu caanashubo. Qodobkeena labaad, Axmed Madoobe haddii uu ku sii socdo qorshahan, go-aanka dowladda federaalka ma saamayn doonaa? Sidee ayuu xaalkiisu noqon doonaa? Qodobkeena labaad ayaan ku iftiimin doonaa isagana hadduu Alla idmo. Qodobkeena saddexaad, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay qaadatay qorshe kale. Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiinta ka hooseeya go-aan kalea laysla gaadhay oo ah in gobolka Gedo ciidanka Itoobiya laga saaro, islamarkaana ciidamada dowladda federaalka lagu wareejiyo degmooyinkaasi gobolka Gedo ee toddobada loo soo magacaabo guddoomiyaal hoostaga Villa Soomaaliya oo madaxweyne Xasan iyo Xamse ka amar qaata, kadibna loo jahaysto la dagaalanka Shabaab iyo sidii loo xoreyn lahaa Jubbada Dhexe iyo deegaanada kale kooxda khawaarijta ay gacanta ku hayaan. Haddaba qorshahaasi ma u hirgeli doonaa? Sidee ayuuse ku hirgeli karaa qorshahaasi haddii dowladda federaalku ay ku dhaqaaqdo? Ciidamada Etoobiyase ma ogolaan doonaan kabixitaanka gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo oo ay si xoogan ay ku xoogan yihiin? Etoobiyase siday u aragtaa dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalku ay ka bilowday gudaha gobolka Gedo? Qodobkeena ugu dambeeya ayaan ku iftiimin doonaa hadduu Allaydmo go-aanada ka soo baxay dalka Itoobiyana waynu iyadana mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa hadduu Allaydmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiintii villada kula sugnayd. Horta shir baa la qaatay, waxaa go-aan lagu gaadhay afar qodob in Axmed Madoobe afartaasi qodob lagula dagaalamo. Waa qodobka koowaade, waxaa la yidhi doorashadii jadwalka ma ku dhawaaqay Axmed Madoobe? Haa. Natiijo walba oo ka soo baxda doorashadaasi, hadduu Axmed Madoobe ku guulaysto iyo hadduu qof kale ku guulaystaba, haddii maba jirto oo dee Axmed Madoobe bay u jeedaan iyagu, hadduu mucaaradka soo baxo khasab way la xidhiidhayaan, laakiin qorshaha haddiida waa la yskaga soo darayaaye, Axmed Madoobe haddii uu ku guulaystay, ilaan ku guulaysan way iska caddahay oo dee qorshahan uu ku socdo inuu ku guulaysanaya way caddahay, hadduu Axmed Madoobe ku soo baxo inaan natiijadaasi la aqbalin. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaadee, in laga jaro kaalmaha dhaqaalaha ee dowladda federaalku hayse, kaalmada dhaqaale ee dowladda federaalka ay siiso in gebi ahaanba laga gooyo. Jubbaland meel badanoo wax ka soo gala ma laha, waa dekada iyo garoonka, labadaasoo Axmed Madoobe wax ka soo galaan. Waxaa soo raaca dhuxusha lasoo gooyey iyo gawaadhida dee tigidka loo jarhayo, waxa weeye laga canshuura intaa yare magaalada Kismaayo soo gelgelaysa, intaasaa soo raacdoo badnayn oo dee kooxdan khawaarijta intay soo leefleeftay soo dhamaysatay baa in yar loo soo raacin oo la dhihi bal Axmed Madoobe iskaga sasaba, ragga baashaasi dhoofsaday ka ganacsada. Marka dhaqaalo badan iyadu taa ma laha, waa dekada un. Adigu waxaa tidhahdaa waa dekada iyo garoonka, wax kaleoo meel kale kasoo gala ma laha. Deegaan badanna gacan kuma hayo oo laba degmuu gacanta ku hayaa, waa Kismaayo iyo Afmadow. Dadku Dhoobley bay ku darayaan, Dhoobley degmo maaha, isagaa shalay iskaga dhawaaqday, waa deg alam oo kale. Deg alama iyo Dhoobley waa isku mid, waa waxa weeye waa Buulo Xaajiyo, waa tuulooyinkan un adigu waxa weye Birta Dheer iyo meeshaas oo kaleeto weeye. Marka Dhoobley degmo maaha, weli dowladda federaalka berelkooda lama gelin, lama aqoonsanin micnaha. Axmed Madoobe marka maadaama dhaqaalo badan uu ka soo gelaynin, waxaa la yidhi aan ka jarnaa layidhi dhaqaalaha dowladda federaalka ee kabka la siiyo waa in laga jaraa layidhi. Waa qodobka saddexaad ee dowladaha la xidhiidhaya Axmed Madoobe ee xidhiidhka la samaynaya ee dhaqaale ku bixinaya, iyadana waan la dagaalamayna, waan ka joojinaynaa baa layidhi. Waxaa sidoo kale intaa lasii raaciyey, Kismaayo meel ugama bixi karo diyaaraddii qaada Oo meel usii qaada ama u imaata, tallaabo sharciga laga qaadaya, gebi ahaanba waa la xidhayaaba. Marka waxaa la yidhi ama waa la soo ridayaaba. Diyaarad qaadi kartaayna ma jiro, meel uu magaalada uga bixi kara Kismaayo ma jirto. Haddii la yidhi diyaarad qaadi kartay ma jirto, dhulkana ma mari karo Axmed Madoobe, oo waa la ogsoon yahay, oo dee kooxdii afduubkanayd baa dee inuu heshiis ballan kala mooyeene ayaa dhulka hoose haysata. Axmed Madoobe marka waxaa la yidhi ma bixi karo oo kama bixi karo magaalada Kismaayo, dhinacna ogama bixi karo, dhaqaalihiina waa laga jarayaa, waddan la soo xidhiiri kara oo wax siin karana ma jiro. Dowladda Xasan horta go-aankaasay qaadatay, suu ku hirgelaya lama garanayo. Horey baan idiin sheego, waxayna yidhi go-aanada Xasan waa iska soo dabatuur, lagama xataa waxaan u malaynayaa khuburo badan kama warramaan, lama dhaho maxaa weeye bal falanqeeyo maxaa ka imaan kara. Wixiisu waa iska qarituurnimo waayahan dambe, qariska tuurnimo. Marka waxa ka imaan doona lama garanayo oo weli dee lamaba gaadhin, lamana analyse garayn karo waxa ka imaan doono tallaabada Axmed Madoobe ay dowladda federaalku ay doonaysa inay u qaado. Axmed Madoobuhu waa nin dhagar badan. Waxaa laga yaabaa doon inuu iska qaato badda iska maro oo xaggaas Mombaasa ka soo galo. Waxaa laga yaabaa inuu doon iska qaato xagga Puntland ka galo, Puntland ka dhoofo. Waxaa laga yaabaa inuu dhinac kale ka wareego, Suudaanba uu ka baxo. Ninkan waa nin jabhada oo khiyaamo badan oo howlaha aad u yaqaano weeye. Waana ninkii dee kooxdan xarakadan dee go'doonsan ee argagixisada dee mas-uuliyiintii ugu sarreeyey. Marka iyada oo dowladdu ay la dagaalamayso meel walba laga cunaqabateeyey mari jireen oo socon jireen oo meel walba tegi jireen. Marka waa nin khiyaamo badan, marka lama garanayo. Hadda waxaa laga yaabaa inay Etoobiya laisla dagaashan yahay naftirkeeda ay diyaarad helicopter usoo dirto oo meelaha intay ku degto si qarsoodi ay uga qaado, abaafmadowba ay ku tagto, waa macquul iyada naftirkeeda, waynu eegi doonaa. Laakiin go-aanka dowladda federaalku waa qaadatay, waxaana lagu gaadhay shir Villa Soomaaliya ka dhacay oo madaxda dowladda federaalka ugu sarreeya ay wada qaateen. Warbaahintana waa laga qariyay, waana xaqiiqo dhab ah weeye. Wuu soo bixi doonaa, idinku iska suga, saacadaha soo socdo banaanku iska imaan doonaa, iyada oo waxa weye mas-uuliyiintu ay waraysiyo bixinayaan oo markaasi ay warbaahinta la hadlayaan. Laakiin xilliga uu dhacayo warbaahinta waa laga qariyey. Waa go-aan laakiin xaqiiqa weeye oo goobjoogayaal ay noo xaqiijiyeen, weliba lagu kalsoon yaho odayaal ah. Dhanka kaleeto, go-aan kalea dowladda federaalku ay wadaay oo dhinac kale ah waa dhinacan gobolka Gedo. Gobolka Gedo ciidamaa lagu soo daadguraynaya. Ciidanka Itoobiyana December inay ka baxaan dabayaaqadeeda la rabaa. Itoobiyana waxay tiri anigu ma baxayo Soomaaliya, weligaana kama baxaynay tiri, weligaana fiiri adiga, weligaana Soomaaliya ka bixi maynay tiri, sababa la jira anaga amnigaanada ku jira layidhi Etoobiya inaan waxa weeye Soomaaliya inaan ku jirno. Midda kale, anagu ummadda Soomaaliyeed baan caawinaynaa bay dheheen, oon cadowga ka difaacaynaa oo argagixisadaan la dagaalamaynaa. Sidaa awgeed anagu ma baxaynay dheheen ciidan Etoobiya. Waxay dheheen si walba Xasan hadduu noogu diido kama baxaynay dheheen gobollada aan joognay ee aan ku sugannahay ee Soomaaliya dhexdeeda. Xasanna wuxuu leeyahay December 25-keeda markii la marayo hal askari oo Etoobiyaana kuma arki karo gudaha dalka Soomaaliya. Go-aanka Villa Soomaaliya meel buu u yaallaa. Ciidamadii kale ee howlgelinta Midowda Africa ee Etoobiya aysan ka mid ahayn ayaa bilaabanaya oo shaqadoodu ay ka bilaabanaysaa gudaha dalka Soomaaliya. Labadaa go-aana iyadana oo waxa weye iska soo horjeedana Etoobiya iyo Villa Soomaaliya way kala wataan. Waa caqabad inteeda leeg iyada naftirkeeda. Dhanka kaleeto dhaqaaqyo ayay dowladdu ka wadaa gobolka Gedo oo ay ku xoogan yihiin ciidamada Itoobiyaanka. In ka badan 20,000 oo askari baa la sheegayaa inay gobolka Gedo keliya ay ku sugan yihiin. Marka iyadoo marka gobolka Gedo ilaashanaysa Itoobiyaanku oo ciidamadii ugu badan ay joogaan, kuwa dowladdana ay lagu soo daadguraynayo, waa halis kaleeto oo waxa weeye khatar ku keeni karta shacabka gobolka Gedo. Shalay Ceelwaaq waxaa la keenay 400 oo askari, maanta ilaa berina waxaa la filayaa inay intaa in leeg la keeni doono. Baar Dheere sidaas si lamida, dhinacan Doolow iyo iyadana waxa weeye Garbahaareyna iyadana waxaa laleeyahay ciidamo kalaa la geynaya oo dowladda dhexe ka amar qaato, kuwa militariga Soomaaliya. Ciidankii Itoobiyana waa joogaan. Micnaheedu marka waxaa weeye haddii kuwan Etoobiya ay baxa ma baxaysaan soo maaha, wiilasha in laga horgeeyo oo lala dagaalamo waa khatar dhalinyarada Soomaaliyeed kusoo wajahan. Etoobiya maanta way inaga hub badan tahay oo way inaga waxa weeye ciidan badan tahay, walow dee dhulkeena dhexdiisa haddii lagu dagaalamo mar walba dee cidda dhulka iskaluun ay guuleysanayso, haddanana dee in dagaal macno la-aana la galo oo waxa weeye la dagaalamaayey labada dhinacba khasaaray ku tahay, oo Soomaaliya iyo Itoobiyaba khasaaray ku tahay, waana khatar shacabka ay waxa weeye soo wajahday weye. Ilaa shacab baa lagu kor dagaalamayaaye, meesha lagu dagaalamaya meel cidla ah oo ciidan basa u jooga maaha.
Dhinaca kale, dowladdu waxay leedahay gobolka Gadan horta xoog ku qabanaynaa, markaan xoog ku qabanno oo Itoobiyaankan ka saarno, xagganaan u boodaynaayo, dagaal baa la qaadayo, Jubbada Dhexaa la xoreyn oo khawaarijta lala dagaalami, madaxweynea lasoo magacaabi kumeel gaadh ah oo dowladda federaalku ay aqoonsan tahay, kaasaa maamulaya oo dalka waxaa weeye maamulahaya bay leedahay. Waa qorshaha ay wadato Villa Soomaaliya weye. Iyadana waa arrin bulshada ay si weyn isku weydiinayso: war madaxweyne la magacaabay oo aan rug lahayn oo meel u fadhiista aan lahayn oo waxa weeye baydanimo la iska magacaabay oo degmooyinkii laga haysto oo xarumihii oo dhan la haysto, dee waxa weeye maxaa ka dhalan kara? Waa arrimo bulshadu ay isweydiinaysa weye. Madaxweyne waa la iska magacaabi karaa, xoogaa dhaqaalahana mishaarana waa lagu siin karaa oo dowladda way siin kartaa, way u awoodaa maadaama dhaqaalihii Axmed Madoobe ay ka jaratay. Laakiin waxaa loo baahan yahay madaxweynahaasi ma la taabacsan yahay? Taageere intee dhan buu shacabka ka helayaa? Bulshada reer Jubbaland sidee usoo dhaweynayaan? Waa arrin in waxa weeye falanqeyn qoto dheer lagu sameeyo u baahan weeye. Anigu haddaan marka kusii darsado, dowladdu go-aankaas inta aysan ku dhaqaaqin magacaabista madaxweyne cusub oo kumeelgaada aysan ku dhaqaaqin, waa inay horta kasbataa shacabka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta mucaaradka, ganacsatada, dadkaasi waa inay waxa weye la kasbado oo Villa Soomaaliya kalsooni laga helo. Maanta arrinta ugu weyn ee Villa Soomaaliya haysataa waxay tahay kalsooni darro. Cid maanta ku kalsoon ma jiro. Mas-uuliyiintii la aragtida ahay oo dhan baa ka kala dareeroo ka tegey. Mucaaradkii baa tallaabooyinka ay qaadayaan iskaga kala dhaqaaqay. Maamul goboleedyadii baa ka tegey. Cid walboo la shaqaynaysa oo la aragtay ahayd baa maanta u aragta mid qarandumisnimo ah oo qariska tuurnimo ah oo dalka kala geynaysa u aragta. Marka waxay loo baahan yahay inta aysan Jubbaland maanta way u baahan yihiin isbedel, way u baahan yihiin wax ka qabta Axmed Madoobe, way u baahan yihiin maanta cid midaysa in la helaayey ama ka duwan Axmed Madoobe in la helaayay, way u baahan yihiin shacabka Jubbaland. Laakiin sidee ugu baahan yihiin? Sida maanta Villa Soomaaliya ay tahay, shacabna kuma helayso, kuma kasban karto, meel kuma gaari karto, meel kuma qaban karto, waxba ma qaban karto. Waxaan kula talin lahaa marka madaxda dowladdu inay dib horta iskugu noqdaan, kasbasho la sameeyo. Mucaaradka umaysan yeedhin Villa Somalia, waa in mucaaradka loo yeedho, waa in siyaasiyiinta loo yeedho, waa in odayaasha dhaqanka inta Axmed Madoobe u wato in ka badan ayagana ay Villa Soomaaliya la wataa oo loo yeedho wey. Waa in odayaashu dowladda ay soo dhaweysato. Xamse, weliba gaar ahaan ra-iisul wasaaruhu, waxa uu iska fogeeyey cid walba Ogaadeen ah ama Daarood ah oo waxa weeye asaga ku hayb ah oo bulshadiisi ah oo dadkii 4.5-ka uu ku matalayay ayuu iska fogeeyey oo meel dheer uu iska geeyey, albaabadu ka xidhay. Sidana de wuu noqday oo sidan de meel laguma gaadho. Marka ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay, Xasan weliba ma haystee ra-iisul wasaaraha, war bal intaad isjilciso wax yar, kasbasho samee, kadib adiga oo dad wata garab istaaga madaxweynaha kumeelgaadhkii la magacaabayo, ciidanka xoreynaya deegaanada Jubbaland, kuwa Gada kuu qabanaya, waxaasoo dhan adoo dad wata oo garbahaada la yaacayo ka soo deg meel ka mida gobolka Gada markaa. Laakiin adoo Gada gacanba ku haynin odayaasheedii oo waxa weye ganacsatadii gacan ku haynin oo siyaasiyiintii gacan ku haynin oo wax reer Jubbaland oo kula socdo jirin oo qaawan oon mare qabin, waxbaan magacaaban, dowlad kumeelgaaraan samayn, Axmed Madoobaan waxa weye Kismaayo ku xanibi oo habixin baan dhihi, waa waxa weeye waxay noqonayaan dadaallo aan ku midho dhalaynin oo adna aad ku daasho ayay noqonayaan.